بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فصل في معجزاته صلى الله عليه وسلم. Wuxuu fasal yahay mucjizooyinkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Mucjiza waxa weeye amar khaariqulcaada ah oo ka muuqda ruux nabinimo sheegtay, kaasaa mucjizo la yidhaha. Khawaariqulcaadaadku way kala duduwan yihiin. Ruuxu intuuna nabi noqonin, nabinimada inta ka horeysa, khawaariqulcaadaadka muuqdaay ee ruuxa nabiga noqon doona ka muuqda irhaasaad baa la yidhaahdaa, waa hordhac. Nabinimadiibay gogol xaadh u sii yihiin. Kolkuu nabinimada sheegtana, khawaariqulcaadaadka muuqdaay waa mucjiza la yidhaahdaa. Ambiyada waxoodu waa labadaa uun: ama waa irhaasaad nabinimada ka horeysa, ama waa mucjizaad. Waxaa ku xiga karaamaat alawliyaa, iyaguna waa khawaariqulcaadaad, amar khaariqulcaade ah oo ka muuqday ruux taqiyahoo Ilaahay ka baqanayo oo awliyadiisa la ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wakaanuu yattaquun lahum albushraa fi lxayaati addunya wa fi laakhira. Taasna waxaa la yidhaahdaa karaamo. Midna waxaa la yidhaahdaa mucuuna, ruux aan taqi sidaasaba ahayn oo dadkan iska caadiga ahuun ah ayaa shay khaariqul caadi ihi ka muuqday, kaana mucuuna la yidhaahdaa. Waa uun gargaar Ilaahay xaggiisa uu ka helay ruuxaasi, laakiin karaamo ma aha. Karaamo muuna gaadhinba, taqiiba ma ahee, maxaa karaamo noqonaya? Waa mucuuna waxaas, xogaa yarow gargaar ahoo xagga Alle lagaa siiyey weeyaan. Qaybna waxaa la yidhaha istidraajo, ruux aan Ilaahayba ku xidhnayn oo faajir ah yaa khawaariqulcaada oo siduu rabay baa muuqday, kaana waxaa la waa lugoyn, waa ruux lagu lugoynayo oo siduu u lugo-an yahay kolka dambe ha lagu qabtaa la leeyahay, kaana istidraaj baa la yidhaahdaa. Midna ihaanaaba la yidhaahdaayo, sidii uu rabay si aan ahayn arrintu kolkay u dhacdo waa lagu ihaanaystayoo si kalay noqotay weeye. Kolka khawaariqulcaadaadku waa siyaalahaasay u kala duduwan yihiin. Haddaba waa mucjizaadkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayuu hadda ka hadla. Amarka khaariqulcaadaha ee mudaci nubuwaha ka muuqda ayaa mucjizo la yidhaahday. Wuxuu yidhi lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam mucjizaatun daahiraat. Rasuulka Ilaahay waxaa u sugan mucjizooyin muuqda, wa aclaamun iyo astaamo, mutadaahiraatun oo isxoojisanaya, tabluqu gaadhi uluufan kumanyaal, wahiya mashhuuraatun, kuwaasina waa kuwo wada mashhuurahoo wada caanbaxay. Wuxuu yidhi rasuulku mucjizooyin muuqmuuqduu lahaa. Aclaamu nubuwa la yidhaahdaa, waa astaamo daliilo tusinaya nabinimada ayuu lahaa. Aclaamu nubuwa oo isxoojisanaya, mutadaahiraada, uluuf bayba gaadhaysaa buu yidhi, waa kumanyaal, wax la koobi karaba ma aha, waana mashhuuraada oo wax la wada yaqaano wada caanbaxa. Fa minhaa waxaa kamida dee alqur'aanu almucjizatu aldaahira ah. Qur'aanku waa astaanta ugu weyn ee rasuulka sala allahu calayhi wasalam aclaamu nubuwati kamida, mucjizooyinkiisa mucjizada ugu weyn ayaa uu ahaa qur'aanku. Kolka waxa weeye mucjizooyinka midda ugu weyn buu ahaa qur'aanku. Minhaa kalaamullaahi mucjizu lbashar. Wadalaalatu albaahira waa dalaaladii qahraysay. Laa yatiihi lbaatilu, baatil ma yimaado, min bayni yadayhi hortiisa, walaa min khalfihi. Tanziilu min xakiimin xamiid, waa tanziil alla xakiimahoo xamiida xaggiisa ka ahaaday. Aladii qur'aankii acjaza albulagaa'a, nimankii bulagada ahaa cajzi geliya, fii afsaxi alacsaar, Waa cusuurta iyo zamanada zamankii ugu fasaaxada badnaa, oo sideedaba ambiyada kolkii lasoo dirayo, rasuulka lasoo dirayo, wakhtigaa isaga ahee rasuulka lasoo dirayo, ummaddu waxay ku tartamayaan ayaa shay wada fadhiisiiya. Wixii lagu tartamayo oo dhanoo ka wada sarreeya yaa looga soo dhigaya mucjizooyinka. Oo rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam wakhtigiisa waxaa lagu tartamay fasaaxada iyo balaaqada. Ragga carbeed ninba ninkuu ka codkarsan yahay, ka aftahansan yahay, aftahannimadaasaa lagu tartami jiray. Oo dee waa nimankii mucallaqaadka samaysanayay, mucallaqaatu sabci iyo mucallaqaatulcashri iyo ninba intuu soo qoro gabayga ka ugu khatarsan ayuu leeyahay noocaas oo kale car waa ninkii keena. Kolkaasaa halkaa kacbada ah lagu xidhayaayo, dee mucallaqaadka noocaasaa la samaysan jiray xilligaasaa lasoo. Kolkaasaa loo soo dhiibay qur'aan, kulligoodba wixiina oo dhan isu wada taga oo bal hal suuradahoo isaga oo kale ah keena yaa la yidhi. Nebiyullaahi Ciisa wakhtigiisii waxaa lagu tartami jiray dee xagga dibiga iyo dhakhtarnimada, oo cilmigaasaa aad xilligaa isagaa horumar u gaadhay cilmiga dhakhtarnimada. Waxaa la soo siiyey nimankii adibada ahaa oo dhan, cuduradii ay waxba ka qaban waayeen oo dhan yaa isaga mucjizo looga dhigay inuu bogsiiyo. Baraskii iyo wixii ruuxii indhala-aanta ku soo dhashay iyo akmahii iyo abraskii iyo iskaba daaye dad dhindhintayba soo noolayntoodii yaa la siiyey Nebiyullaahi Ciise wakhtigiisiina. Nebiyullaahi Muuse wakhtigiisiina dee sixirkaa lagu tartami jiray, oo nimankii saaxiriinta ahaa waa kii ay dee aad buu sixirku wakhtigaa heer sare u gaadhayo. Kolkaasuu Ilaahay soo siiyey ushiisii saaxiriintii oo dhan cajsi gelisay. Kolka qur'aanku waa mucjiz aladii acjaza albulagaa'a fii afsaxi alacsaar. Wakhtigii cusuurtii casrigii ugu fasaaxo badnaa bulaqadii joogtay buu cajsi geliye. Wa acyaahum, wuu daaliyey, an yatuu, inay la yimaadaan, bisuurati mithlihi, suurad isaga oo kalea inay la yimaadaan ayuu cajsi geliyey. Acyaahum, wuu cajsi geliyey, way ka daaleen isaga oo kalena. Walow istacaanuu, xataa hadday kaalmaystaan, bijamiici alkhalqi, makhluuqaadka oo dhan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi: qul lain ijtamacat ilinsu waljinu calaa an yatuu bimithli hada alqur'aani laa yatuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiiraa. Quldha lain ijtamacat ilinsu waljinnu, jinni iyo insi haddii ay kulmaan, calaa an yatuu, inay la yimaadaan ay u kulmaan, bimithli hada alqur'aani, qur'aankan oo kale, laa ya'tuuna, la iman maayaan, bimithlihi, isaga oo kale, walow kaana bacduhum, qaarkood haba noqdo, libacdin, qaarka kale, dahiirankii caawinaya eh. Fataxadaahum sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii wuu u cariyey, wuu horaystay, bidaalika arrintaa, maca takaahurihim, badnidoodii macooda, wa fasaaxatihim, iyo fasaaxadoodii macooda, iyo washiddati cadaawatihim, colaadooda adaygeeda maceed, ilaa yowmina haadaa, tan iyo wakhtigan kada. Waa loo horaystay oo waa la cariyey, car balkaasoo kala keena. Kolkaasaa iyagoo fara badan oo fasaaxada aan waxba u dhinayn oo cadaawaddu meeshii u dambeysay ay ka marayso yaa la yidhi carkaasoo kale keena. Kolkaasay waxba kolkaasuu weliba taxadigii sidii u taagan yahayoo ilaa yowmina haadaa yaa laleeyahay car keena suurad dadoo dhan oo isu tago. Oo iminkaaba tiknolojiya casriya la gaadhay laleeyahay oo aalaad la bal wax kasta adeegsada oo hadday taagan tahay suurad keena, ma keeni karaan weeye. Ama almucjizaatu gayruhu, mucjizooyinkii qur'aanka keyrkii ahaa, falaa yumkinu, suurtagal ma aha, xasruhaa, koobitaankeedu, abadan, weligeed in la koobaayo suuragal ma aha. Maxaa yeelay liannahaa kathiiratun jidda, maxaa yeelay aad bay u badan tahay, wa mutajadidatun, wayba soo cusboonaysaana soo cusboonaanaysaa, mutasaayidatun, way soo kordhaysaa.
Wuxuu yidhi mucjizooyinka kale een Qur'aan ahayni aad bay u badan yihiin, waaba mutajadida mutasaayida, waaba wax soo cuscusboonaanayo, kolba wax hore oo qarsoona oo mucjizoah unbaa bannaanka iman waqtigii la arkaba, waa wax marka soo kordhayo oo soo cusboonaanaya. Haddaba in la tiro koob lagu sameeyo oo la yidhaahdo mucjizaadku waa intaa suurtagalba ma aha buy, wax la koobi kara maaha. Walaakin adkuru minha amhilaah, balse ha yeeshee waxaan ka sheegi tusaalayaal baan ka sheegayaa buu yidhi, mithaalo. Wadaalika amhiladaasi ka shiqaaqi lqamar, waa dayaxa dilaacidiisii oo kale. Wuxuu yidhi waxaa ka mida mucjizooyinka waxyaalaan ka taataaban ee inshiqaaqu lqamar, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar wain yarow aayatan yucriduu wayaquuluu sixru mustamir. Nimanka gaalaadintay rasuulka yidhaahdeen, Maxamedow, haddii warkaad noo sheegi uu runtaa yahay, dayaxaasi ha kala dilaaciyo, dayaxii laba u kala go'ay, kolkaasuu xaggaa iyo xaggaa u kala dhacay. Kolkaa unbay yidhaahdeen waxaani waa sixir, wayaquuluu sixrun mustamir. Inshiqaaqulqamarkaasaa ka mid ahaa. Wa nabculmaa'i, biyihii soo burqaday baa ka mid ahaa, min beyni asaabicihi, farihiisa dhexdooda. Wuxuu yidhi waxaa ka mid ah mucjizooyinka biyihii rasuulka sala allahu calayhi wasalam farihiisa ka soo burqaday, nabculmaa'i min beyni asaabicihi, farihiisa dhexdooda ayay biyihii ka soo burqadeen. Waqti biyo yaraani ay dhacday oo mu'miniinta ay ku dhacday, in yaroo biyo inta loo keenay oo weel yar ku jirto oo faraha uu dhex dhigay ayay farihiisii burqadeenoo sida ilaha yay u burqadeenoo deedna kolkaasaa laga wada cabay oo laga dhargay. Wa takhiiru dacaami, cuntadii, takhiirulmaai, biyaha badashadooda, iyo wadacaami, cuntadii. Meelo fara badan bay ahayd cuntada badatay iyo biyaha batay, way fara badnaayeen. Jaabir dee khandaqii kolkii la qodayay, fahalumuu fa ina Jaabira sanaca lakum suuran, Jaabir baa martiqaad idiin sameeye, isagoo in yaroo qooshana la garaacay, waxar yarna la gowracay, yuu ciidankii oo dhan isku soo kiciyey, yiri kaalaya, meeshana wax lagu hayaaye. Dee wuxuu yidhi dherigana dabka ha ka qaadinee dhura uun, maraqa ka dara uun, qooshkana duba uun oo wada uun. Dee waa la waday uun ciidankii oo dhan ilaa uu ka wada dhergo oo nin waliba uu ka fulo. Way badnayd meelaha waqtiyadii safaradii inta in yara soo hodhay intii isu keena uu yidhi barakeeyey iyo biyihii way badnayd kolka cuntada la badatay iyo biyaha batay. Wa tasbiixu dacaami, cuntadiibaa subxaanalaysatay. Raashinkii uu saha u qaaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam ayaa gacantiisa ku tasbiixsaday, cuntadii uu qaaday baa tasbiixsatay. Wa xaniinuljidci, jidcigii taahay, xanna ilayhiljidcu xaniina xasiini naadib. Adigii waxa weeye tiirkii uu rasuulku ku tiirsan jiray kolkuu khudbaynayo ayaa kolkii uu mimbarka samaystay rasuulku sala allahu calayhi wasalam ayuu jidcigii, ilaan waa laga tegay oo mimbarkiibuu rasuulku fuulay, jidcigiiba sida geela oo kale u ololay. Deedna uu soo qaaday, uu soo dhoweeyey, mimbarka hoostiisaa la dhigay. Xaniinuljidcigaasaa ka mid a. Wa tasliimu lxajar, dhagaxyaaba salaamay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, dhagixii salaamay, dhagixii uu agmariyey unbaa rasuulkii salaamay. Wa takliimu diraaci almasmuuma, garabkii lasoo sumeeyey ee naagtii yahuudiyadda ahayd ee ay soo sumaysay Khaybar ayaa garabkiibaa rasuulka la hadlayba oo yidhi waan sumaysanahay. Garabkiibaa hadlay oo isu sheegay oo yidhi waan sumaysanahay. Waa kii dee u yeedhay islaantii, bahalkan ma sumaysa? Haa, waan sumeeyey. Oo maxaa ku geeyey inaad sumayso? Waa iska tufay rasuulku laakiin wuu calaliyey dee. Hase yeeshee uklatu Khaybar mayna iga zuulin, waa ku yidhi fa haadaa awaanu inqidaaci abhari, waa hadda kolkuu wadnaha garkiisa goynayey haddaa la gaadhay buu yidhi. Kolkaa shaatada masmuumada ahayd way la hadashay, kolkuu u yeedhay uu yidhi maxaa kuu geeyood waxaan u samaysana? Waxay tidhi Haddii aad rasuul tahayna waxbaba ku yeeli maayo, haddii kale baanu kaa nasanaynaa dhibkaaga. Saasaanu sameeyey bay tidhi. Wa mashyu shajari ilayhi, geed baaba xaggiisa usoo dhaqaaqay. Waijtimaacu shajaratayni almutabaacidatayni wa rujuucuhumaa ilaa makaanihima. Mar uu damcay rasuulku sala allahu calayhi wasalam qadaa'ulxaaje inuu u baxo oo deedna uu meel uu ku gabbado oo gabbaad ah uu waayey, geed yaa laba geed baa midna xaggan ka soo dhaqaaqay, midna xaggan ka soo dhaqaaqay oo dhexda isugu yimaadeenoo meeshiibaa gabbaad u noqotayoo kolkii dambena halkoodii bay iskaga kala noqdeen. Tamshii ilayhi calaa saaqin bilaa qadami waa kii lagu lahaayo. Kolka waxa weeye geedahaasina way soo dhaqdhaqaaqeen wey, kolkii dambena halkoodii bay iskaga noqdeen. Taasina ka mid bay ahayd buu yidhi mucjizooyinka iyo calaamadaha nabinimadiisa caddayn bay ka mid tahay. Wadaruuru shati alxaa'il, laxdii galoofta ahayd dararteedii baa ka mida. Neef adhi ah oo layskagaba tegey oo xoolihii kaleo dhan inta meesha laga kaxeeyey iyada tabaryari iyo meesha loogaga tegey ayaa markay muhaajiriinta ahaayeen Umu Macbad gabadhii la odhan jiray kolkay soo mareen isagii Abibakar meel cidla ah iyadoo degan ayuu gabadhaa Umu Macbad la yidhaahdo Alkhusaaciya yay hadhsadeen labadooda weeye kolkii hijradii weeye. Neefkan noolis oo maxaa laga lisi kani waxa weeye ma dayla dabaday ku asooli may ku aroorta bay la yidhi, maxayba maxaaba la lisi, iyadii baaba dhaqaaqilo oo laga tegaye. Gacanta unbuu mariyo baasha candho weyn unbay soo saartay. Kolkiiba waa la lisay oo waa laga dhergay oo iyadii intay rasuulkii iyo ka dhergeen Abibakarba iyo haddana reerkiina weelasha loogu shubayoo reerkiibaaba ku noolaaday. Daruuru shaatir, shaatada dararteedii weeye, alxaa'ili ee shaatadaasi galoofta ahayd ee golmadhanta ahayd. Waridduhu cayna Qataadata bni Nucmaan, Qataada binu Nucmaan ishu kolkay ka soo dhacday rasuulkan baa gacanta ku qabtay, isha halkeedii ku celiyey. Fa kaanad axsana caynayhi bay noqotay bacda an nadarad intay soo dhacday dabadeed. Wasaarad fii yadihi, gacantiisii bay noqotay, ilaa makaanihaa meesheedii buu ku celiyey. Falam tucraf, falam takun mayna ahayn tucrafu tii la garto bacda daalika. Qataado intay ishu ka soo dhacday oo gacanta uu ku qabtay buu rasuulku intuu qaaday buu halkeedii ku celiyey oo sideedii bay noqotay, lamaba kala garan jirin labada indhood miday ahayd, iyadaaba ka qurux badnay, axsana caynayhi bay noqotay. Wa tafluhu tifidiisii fii caynay Caliyin uu ku tufay, wa kaana armada wuuna bakooraysnaayo, fa bara'a min saacatihi, isla kolkiiba wuu bogsaday. Waxaa ka mida mucjizooyinka kolkii uu Khaybar dagaalkeedii lagu jiray xusuuntii la mari waayey, waa kii yidhi berri waxaan calanka u dhiibayaa nin Ilaahay iyo rasuulkuba ay jecel yihiin, isaguna Ilaahay iyo rasuulkaba jecel, oo Ilaahay gacantiisa uu ku furo. Nin waliba habeenkaasuu soo hanqaltaagayuu yidhi adiga kaasi aada noqotid. Raggii oo dhan baa isa soo wada xaadiriyo, nin waliba ninka kale iska dheereeyo istus. Kolkaasuu wuxuu yidhi rasuulku awe Cali wuu xanuunsanayaa, indhuhu ka bukaa, u yeedha. Waa loo yeedhay, ayar buu gacanta u mariyey oo ku tufayoo deedna wuu bogsaday, calankiibuu u dhiibay, meeshiiba isagaa furtay weeye Khaybar. Fabara'a min saacatihi wa masxihi, masxidiisa rijla Cabdillaahi bni Catiikin isaguna fabari'a fi lxaali, gacan lugtii jabtay iyaduna intuu ku tufay ayuunbay markiiba iyaduna bogsato Cabdullaahi bnu Catiik. Fiima talaca calayhi min alguyuub fawaqacat kamaa akhbara sala allahu calayhi wasalam. Wixii qeyb ahaye rasuulku intuu daalacday uu ka warbixiyey ee haddana sidii uu uga waramay uunu dhacday, intaa tarjamu soo dhexgeliya hadda ogow. Wuxuu yidhi wa ikhbaaruhu, laakiin hadalku hadalkii horuu la socdaayo mucjizaadkiisii kan shiqaaqil qamari buu yidhi, ka ikhbaarihi warramidiisii oo kale.
Bimasaarici lmushrikiina, gaalada meelihii la dhigdhigayey, yowma Badrin, maalintii Beder. Masaaric, hada masracu fulan wahada masracu fulan wahada masracu fulan, goobihii. Waid gadowta min ahlika tubawiu lmu'miniina maqaacida lilqitaal wallahu samiicun caliim. Dagaalkii kolkii la gelayey ayuu gaaladu meelihii hebel halkanaa la dhigi doonaa, waa dagaalkii Beder, hebel halkanaa la dhigi doonaa, hebel halkanaa la dhigi doonaa. Goobuu u joogjoogsaday, uu yidhi kani waa hebel meeshii la dhigayey, kana waa hebel halkanaa lagu dili doonaa, baktigiisa halkan la dhigi wey, halkanaa la dhigido, meeshanuu ku dhiman doonaayoo lagu dili doonaa. Bartii unbaa nin walba la dhigay, nin walba goobtii uu rasuulku yidhi kani waa halkan, hadaa masracu fulaan wa hadaa masracu fulaan, sanadiidu Quraysh bartii baa la wada daadiyey. Yowma Badrin haadaa masracu fulaanin falam yacduu mayna gudbin masaaricahum goobahoodii mayna gudbin. Wa ka ikhbaarihi warramidiisii biqatlihi dilkiisa Ubaya bni Khalaf uu dilayo isagoo Maka la joogo yuu Ubayi baa u hanjabay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Kolkaasuu yidhi waan ku dili, maya anaa ku dili buu ku yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, maya anaa ku dili. Markii dagaalkii laysugu yimid yuu Ubayi oo saa u ordiyay, laa najawtu inaja Muxamadun tahaya, waa dagaalkii Uxud kolkii ay arrintii khadhaadhaatay yuu isagoo ordi warbaliyo baneeya buu yidhi, oo kolkaasuu yuu gilgishay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Intuu eeba yar qaaday buu ninkuu wada qafilaa, halkaasaa in yar baa ka bannaanayd oo dirica hoose iyo miqfarkan koofiyadanu dusha ka soo xidhanya yaa in yarbaa halkaa ka halkaasuu deedna eebadii rasuulku kaga dhuftay, wayba yar xagatayuun, dhaawacnimadii baa lagu sii qaaday. Habeenkii kolkii dhexda lasii waday yuu cabaaday, war maxaad la cabaadin iyo waabad iska sahlan tahaye, waa Ubay bnu Khalaf. Kolkaasuu wuxuu yidhi isagoo Maka jooguu ii hanjabay inuu idili doono sheegayoo kan waanu dhiman doonaa, weligiiba Maxamed been ma sheegin. Kolka waxa weeye dilkii Ubay waa ruuxa keliyuhu rasuulku gacantiisa ku dilay sala allahu calayhi wasalam. Ubay binu Khalaf dilkiisii, wa ikhbaaruhu biqatlihi dilidiisa Ubay bnu Khalaf uu dilayey. Wa ikhbaaruhu waxaa kaloo kamida, wa ka ikhbaarihi dheh warramidiisa biana daa'ifatan koox min ummatihi ummadiisa kamida yakzuuna albaxra badda inay duulaanu marayaan intay doonye qaataan, wa ana Umma Xaraamin minhum, Umu Xaraam bintu Milxaan inay qoladaa ka mid tahay buu horay u sii sheegay. Fa kaana kadalika, sidii bay noqotay. Koox mu'miniinta ka mid ihi inay badda mari doonaan iyagoo duulaan, Umu Xaraamna inay kooxda ku jirto yuu rasuulku sii sheegay, sidii bay noqotay buu yidhi. Fakaana kadalika, sidii bay arrintaasi u dhacday. Anas ibnu Maalik baa habaryartii ba Umu Xaraam uu ka warramay xadiidkeeda. Wa biannahu yuftaxu in la furi doono calaa ummatii maa zuwiya lahu, wixii isaga loo soo duubay, oo waxaasi maxay ah? Min mashaariqi alardi wa maghaaribiha, dhulkii isaga la tusay rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee bari iyo galbeedaha inay ummaddu qabsan doonto ayuu ka warramay. Taasina fakaana kadalika, sidiiba iyaduna noqotay weeye. Midda kale, wa bianna kunuusa Kisraa, boqortooyadan Kisraa kunuusta iyo kaydadka yaala, tunfiquhaa ummatuhu, ummadiisu inay bixin doonto fii sabiilillaahi caza wajalla inay ku bixin doonto. Taasina sidii bay noqotay. Dee qasrigii caddaa Sacdu bnu Abi Waqaas waa kii ka dhigay baad masjidka. Wabiannahu yakhaafu inuu baqayo calaa ummatihi ummadiisa maa yuftaxu waxa loo furi doono calayhim dushooda min zahrati dunyaa, adduunyada dhaldhalaalkeeda ah. Waxyaaluhu ka warramay waxaa ka mid a rasuulku inuu ummadda u baqayo oo waxa ummadda u furmi doona ee adduun dhaldhalaalkiisa wuu uga baqi doono, uga baqayo sidaasa, iyaduna sidii bay noqotay. Wa bianna khazaa'ina Farisa waruum tuftaxu lana, khazaa'inta reer Furus iyo khazaa'inta reer Ruum Inay mu'miniintu furan doonaan. Wa bianna Suraaqata bna Maalikina yusawaru bisiwaari Kisraa. Wuxuu rasuulku ka waramay Suraaqa binu Maalik, ninkii boqorkii Kisra la odhan jiray ee reer Furus xukumi jiray, jinjimihiisa waa bahlada uu gacmaha ku xidho inaa Suraaqa loo xidhi doono. Sidaasuu rasuulku sii sheegay, Suraaqa loo xidhay. Mucjizooyinkii waka. Wa biana Alxasana bna Caliyin, Xasan binu Calina, yuslixu llaahu inuu Ilaahay ku heshiisiin bihi isaga bayna fi'atayni cadiimatayni, laba qolo oo waaweyn dhexdooda oo min almuslimiina, muslimiinta ka mida. Laba qolo oo waaweyn oo muslimiinta ka mida waa Mucaawiye iyo Cali. Dee kolkii Cali la dilay dabadeed, Mucaawiya waa kii isagu u tanaasulay oo isaga heshiis waxaa dee sanadkii jamacaba loo bixiyey, waa kii aada soo maraysay. Muslimiintii halkaasay ku kulmeen. Wa biana Alxasana, waxaa ka mid a ikhbaarkii, ka ikhbaarihi biana Alxasana, ka waramidii uu ka waramay rasuulku Xasan ibna Cali, yuslixu llaahu inuu Ilaahay ku heshiisin bihi isaga Xasan bayna fi'atayni cadiimatayni, laba qolo oo waaweyn oo min almuslimiina ka mida. Wa biana Sacda bna Abi Waqaas, Sacad binu Abi Waqaasna, yaciishu inuu noolaan doono xataa yantafica bihi, ilaa ay kaga intifaacaan aqwaamun qolyo, wayadura bihi aakharuuna, kuwo kalena ay kaga dhibaatoodaan. Sacdu bnu Abi Waqaas isagoo xanuunsanaya waa kii rasuulku soo booqday sala allahu calayhi wasalam ee yidhi: "Yaa Rasuul Allah, xoolo badanna waan leeyahay, gabadh keliyeetaana waxay dhaxli joogee, xoolahayga ma sadaqaystaa?" Maya. Haddaba kala barh ma sadaqaystaa? Maya. Haddaba laba meeloodoo saddex meeloodoo laba? Maya. Kala barh? Maya. Saddex meelood kolkii loo dhigo? Maya. Saddex meelood kolkii loo dhigu yidhi: athuluthu wathuluthu kathiir. Thuluth sadaqaysa. Xadiidku Bukhaari ugu sugay saxiix. Waxaaba laga yaabaa inuu Ilaahay intuu xanuunkan kaa kiciyo aad dee ummadna anfacdo, ummadna aada dhibaatay. Sidii bay noqotay dee Sacdu bnu Abi Waqaas uu dambeeyey. Dad badan baa intifaacsaday, dad badanna wuu dhibay. Dee waa kaa Kisra. Wa biana Najaashiya maata yowmakum haada, Najaashi inuu maanta dhintay, wahuwa bilxabasha, Xabashi buu kolkaa Najaashi ku sugan yahay, ku tukada salaatuljanaaizadii waa kii yidhi. Wa biana Alaswad Alcansiya qutila leylatakum haadihi wahuwa bilyaman. Aswadulcansina cawaa la dilay buu yidhi, hadda Yaman baa lagu dilay, ogow. Taasina waa mid waxyaalihii. Wa ka ikhbaarihidii bay la socotaa warramidiisii, biana almuslimiina, muslimiintu, yuqaatiluuna inay la dagaalamayaan aturka, nimanka Turki la yidhaahdo inay muslimiintu la dagaalamayaan, oo Turki waxa weeye yay la dagaalamayaan. Sigaar alacyun waa indho yar. Turkigaasi waa niman indho yara weeyaan, indho yartaasaa lala dagaal. Ciraad alwujuuhi, weji balballaaran, dulfalunuufi, san balballaaran, kuwaasaa lala dagaalami doonaayo muslimiintu la dagaalami doonaan. Indho yar intay wejiye balballaadhan yihiin, indho balballaadhan ee san balballaadhan inuu la dagaalamo. Wa biana Alyamana tuftaxu calaykum, Yaman in laydiin furay haddaad muslimiinta tihiin, washaama iyo Shaamiya, waalciraaqa. Wa biana almuslimiina yujaniduuna inay ciidamaynayaan halaathata ajnaatin, saddex ciidan, jundan bishaami, jundan bilyaman, jundan bilciraaq. Muslimiintu inay Ciraaq iyo Shaam iyo Yamanba qabsanayaan, saddex ciidan in la diyaarin oo ciidan Shaam ah iyo ciidan Yaman ah iyo ciidan Ciraaq. Arrintaasi sidaasay u wada dhacday. Wa biannahum yaftaxuuna inay furan doonaan Misra, Masar bay furan doonaan, Masar bay furan doonaan. Ardan waa dhul yudkaru fiiha alqiiraatu, qiiraadka lagu sheegay. Fastawsuu biahlihaa khayran, ehelkeeda khayr isu dardaarma. Fa ina lahum dimmatan waraxiima, qaraabay leeyihiin, ballan iyo qaraabanimo jirte. Ballan baa jirtay reer Ansaareed, qaraabanimana way jirtaa. Nimanka Masar la yidhaahdo waxa weeye nimankaa ha laga dadaalo. Dimay leeyihiin, waa ballan iyo rixim oo qaraabo oo waxa weeye Haajara oo Ummu Ismaaciil ah.
Meeshay qaraabada Masar laga noqday waxa weeye Ummu Ismaaciil Saara kolkay soo hijrootay. Eeg hadda, ilaan kolkuu Nabiyullaahi Ibraahim soo hijrooday ee uu Ciraaq ka soo hijrooday ee uu Falastiin yimid, socodkaa dhexdiisa nin boqorihi waa kii dhexda kula kulmay. Deedna boqorkaasi gabadha ku duldamcay Saara ah, Ibraahim buu ku duldamcay. Gabadhii kolkay u tagtay Ilaahay barida, waa kii dhacay saddex goor. War shaydaan baad ii keenteenay dhaafiya, waa kii Haajaruu soo siiye. Kolkaa gabadhan Haajare la yidhaahda addoon bay ahayd. Kolkaasuu iyadiibuu yidhi gabadhaana qaado, tanina ha kuu adeegtee. Iyadoo gabadhii wadata waa kii Ibraahim ula tagtay, iyaduna Ibraahim bay ku wareejisayoo Ibraahimna intuu xoreeyey buu guursadayoo deedna Ismaaciil bay dhashay. Saarana waa ti waa dambe dhashay dee Isxaaq iyo Yacquub ay dib ka dhali doonto. Kolkaa gabadhan Haajare la yidhaahdaa ree Masar ka soo jeeday. Kolkaasuu leeyahay rasuulku kolkii Masar lagu duulo qaraabaa la yahay, ha laga dadaalo, qaraabanimaa jirte, balanina wey waa qaraabada halkaas. Ismaaciil hooyadii yaa laysku qaraabsanayaa. Imisaa ka sokaysa Ismaaciil iyo imisaa u dhaxaysa Cadnaan baaba abtirkiiba ku ekaaye. Intii ka sarraysayna waa kii lagu lahaa in badan baa laysku khilkhilaafsan yahay. Qaraabada halkaasuu leeyahay rasuulku ha la ilaaliyo. Wa bianna Uweysan ilqaraniya, Uweysulqarani, dee waktigii Cumar baa la furtay meelahan. Wa bianna Uweysan ilqaraniya, Uweysulqarani, yaqdumu calaykum, wa idiin iman doonaa, yaqdamu calaykum fii amdaadi ahlilyaman, ahlulyaman amdaadooda. Wa kaana bihi barasun, baras buu lahaan jirayoo fa bari'a, wuu ka bogsaday, minhu ilaa qadra dirhamin, in dirham la eg mooye oo calaamad iyadu ah. Saasuu yidhi. Faqadima, wuu soo galay, kadalika calaa Cumara. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi Uweysulqarani nin la yidhaah yaa idiin iman doona. Uweysulqaranigaasi qabiilada reer Muraad la yidhaahdo, reer Qaraweey, haddana reer Muraad buu ka sii yahay. Dadka Yaman ka iman doonuu la socdaa. Kolkuu idiin yimaado duco weydiista buu yidhi. Uweysulqarani waa taabici, saxaabadu rasuulku kula sii dardaarmaya ayuu leeyahay, ninkaa ka ducaysta. Dee waktigii Cumar buu yimid, astaamuu sii siiyey rasuulku sala allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi ninkani baras buu lahaan jiray, baraskii buu ka bogsaday, hal bar ah buu leeyahay oo kusii baaqi ah, taas waad ku garanaysaan. Baari buu ahaa, hooyadii buu baari u ahaa Uweysulqarani. Marka waktigii Cumar buu ninkii yimid, uu rasuulkuna kusii dardaarmay, dee Cumarna waa ka ducaystay weeye. Wa bianna daa'ifatan, kooxoo min ummatihi, ummadiisa ka mid ihi, cala alxaqi inay ku taagan yihiin, ay laa tasaalu cala alxaqi, inayna ka zuulaynin. Koox ummadda ka mid ihi weligeed xaqa un inay ku taagnaanayso. Wa bianna annaasa yakhuruuna wa bianna alansaara yaqiluun, inay dadka kala badanayaan, ansaarina inay soo yaraanayaan tiradoodu. Wa bianna alansaara yalqawna bacdahu, inay ansaari rasuulka dabadii la kulmi atharatan, doorasho oo iyaga laga dooranayo, oo meeshii waxa wanaagsan walaalkay ii dhaafi la odhan lahaa yaa la odhanayaa wixii wanaagsanay anuu igu fiican yahay, xaggayga u soo riix. Atharadaasay la kulmi doonaan, doorashada ah wixii iyaga xaggooda laga dooranaya. Wa bianna naasa, dadku, laa yazaaluuna, inayna ka zuulaynin, yas'aluuna, inay weydiiyaan, xataa yaquuluu, inay yidhaahdaan haada allaahu, haadaakan khalaqallaahu lkhalqa, Ilaahay baa khalqiga abuure, faman khalaqallaaha bay odhanay. Alxadiid. Wuxuu yidhi dadku su'aala dayn maayaan, dadku war badanaa siday u wadaan u wadaan, waxani waa maxay, waxani waa maxayda u hayaan, yaa odhan khalqigan garanayo Ilaahay baa abuuray, Ilaahayna yaa abuuray, ilaa sidaasay dadku gaadhayaan buu ku leeyahay. Midda kale, wa bianna Ruwayfic ibnu Thaabit taduuru bihi alxayaat. Ruwayfic ninka la yidhaahdo, Ruwayfic ibnu Thaabit, Inuu cibri dheer yeelanayo, taasna rasuulku wuu ka warramay. Wa bianna Camaara bna Yaasirna taqtuluhu lfi'atu albaaqiya, Camaar ibnu Yaasirna fi'ada baaqiyadiihi inay dili doonto. Wakhtigii Cali iyo Mucaawiya yaa la dilay, isagoo Cali la socda qoladii Mucaawiya dishay. Taqtuluhu lfi'atu albaaqiya. Wa biana haadihi lummata, ummadani, sataftariqu, inay kala tegi doonto. Ummadihii hore way kala tegeenoo 71 iyo 72 bay u kala tegeenoo ummaddanina 73 firqay u kala bixi doontaa. Wabiana haadihi lummata sataftariqu, inay kala bixi doonto. Wabiannahu sayakuunu, inuu noqon doono, baynahum, ummadda dhexdooda, qitaalun, dagaal, dadka dhexdiisa dagaal inuu dhex mari doono ayuu kasii warramay. Wabiannahu satakhruju, inay soo bixi doonto, naarun, dab, min ardilxijaazi bay ka soo baxaysaa. Waxyaalahaasoo dhan waa ikhbaarka maqiibaadka. Wa ashbaahu haada, iyo waxyaalaha waxyaalo lamida. Fawaqacat kulluhaa, dhammaan way wada dhacday, kamaa akhbara sala allahu calayhi wasalam, siduu rasuulku uga warramay bay u dhacday, waadixatan, iyadoo cad, jeliyatan, oo muuqata, iyadoo cad oon qarsoonayn ayay siduu rasuulku uga sii warramay u dhacday. Wa qaala lithaabit ibni Qaysin buu ku yidhi: taciishu xamiida wa tuqtalu shahiida. Thaabit ibnu Qays buu rasuulku ku yidhi, Thaabit ibnu Qays ibnu Shubaat wuxuu yidhi ninkaa Khadiibul Ansaar ninkii la odhan jiray wey. Thaabit ibnu Qays buu rasuulku wuxuu ku yidhi: taciishu xamiidan wa tuqtalu shahiida, nolol wanaagsanna waad ku noolaan, si fiican baad u noolaan, shahiidnimada waad ku dhiman doontaa. Facaasha xamiidan wastushida bilyamaama, xamiidnimana wuu ku noolaa, Yamaamana wuu ku shahiidoobay. Yowmulyamaama, dagaalkii Musaylimatulkadaab lala galay weeye, xadiiqatulmowt. Wa qaala licuhmaana, wuxuu ku yidhi: tusiibuhu balwaa shadiida, balaayo daran baa Cuthmaan heli doonta. Cuthmaan ibnu Cafaan bu wuxuu ku yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: waxaa Cuthmaan ku dhici doona itixaan adag, balaayo adag baa heli doontaa. Wa qaala fii rajulin min almuslimiin, nin buu wuxuu yidhi muslimiinta ka mid ahoo yuqaatilu qitaalan shadiidan, dagaal adag dagaalamay, fainahu min ahli nnaar faqatala nafsahu. Nin muslimiinta ka mid ahoo jihaadka intuu galay gaalada dagaal adag la galay yuu haddana rasuulku yidhi waa ahlu naar. Waaba ninkii oo dagaal adag galay oo gaaladii dagaal deedna maxaa dhacday? Ninkii intuu nabargaadhay unbuu kolkuu xanuunsaday isagu isdilay. Ruuxu kol hadduu isagu isdilana waa ahlu naar. Sidiisaba ruuxu kol hadduu isagu isdilo ahlu naar weeyaan. Hadduu isgubi iyo hadduu isagu isdeldelu uu isku xidho, ismerjiyo oo uu guriga sudho, xadhig sudhi iyo haddii uu dab isku ridi iyo haddii uu dabaq iska soo tuuri iyo hadduu isagu toori isku kolba, hadduu ruuxu isagu isdilo waa ahlu naar weeye. Ninkii oo jihaadka intuu galay gaalada wuxuu u geystay la yaabi unbuu rasuulku yidhi waa ahlu naar. Ninkii intuu nabargaadhay unbuu kolkuu xanuunsaday isagii uuna iskala gooyey, deedna sidii buu ahlu naar ku noqday. Wa jaa'ahu, waxaa u yimid Waabisatu bnu Macbadin baa u yimid, yas'aluhu can ilbiri waalithmi, xadiidkii aad arbaciinkaba ku arkisay. Faqaala, wuxuu yidhi: jiita, waa timid, tas'alu can ilbiri waalithmi, adoo biri iyo ithmi dooni inaad i weydiisid. Sidaaduu ugu yimidba wuxuu rabay inuu su-aasha weydiiyo, isagoon isagii hadlin unbuu yidhi rasuulku: war maxaad u timid? Inaad biriga iyo ismiga i weydiiso? Haa, wuu uga warramay dee. Wa qaala licaliyin buu wuxuu ku yidhi wazubayri iyo Zubayr walmiqdaad: idhabuu, taga, ilaa rawdati Khakh, beertaa la yidhaahdo Rawdatu Khakh, fa ina bihaa daciina, meesha waxaa joogta gabadh gaadiid fuushan, macahaa kitaabun, kitaab bay wada. Xaadib bnu Abi Baltacata kitaabkii uu dhiibay weeyaa. Laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawadda, waa tii aad ku maraysay. Fawajaduuhaa, way heleen. Faankaratu, way dafirtayoo. Uma akhrajatu, haddana way soo saartay, min ciqaasihaa, guudkeedii bay ka soo saartay. Kolkii Rawdatu Khaakh lagu qabtay, rasuulku intuu diray Cali iyo Zubayr iyo Miqdaad uu yidhi: gabadh baa meeshaa waxay wadaa warqad. Waa warqadii uu Xaadib diray ee ree Makaaduu u diray ee uu digniinta ugu dirayey. Kolkii bartii lagula kulmay ee layidhi: naakeen warqadaada, warqadba mahay.
Wale dharkaanu kaa dhigi baa le, meel walbaanu kaa baadi haddaad warqadii keeni weydo. Kolkaasay kolkii dambe intay timaheedii furfurtay yay kasoo dhex saartay warqadii. Ciqaas waa timaha guudkood, guudkiibay kasoo dhex saartay. Wa qaala liabii Hurayrata, Abi Hurayra wuxuu ku yidhi xiina saraqa shaydaanu, kolkuu shaydaankii xaday atamra timirtii, inahu sayacuudu, wuu soo noqon doonaa. Facaada, wuuba soo noqday. Abi Hurayra oo timir ilaali la yidhi, waa timirtii sadaqada ahaydee la keenay, yuu shaydaan guuri ihi u yimid. Kolkaasuu qabtay Abi Hurayra shaydaankii. War shaydaanku wuxuu rabaa inuu timirtan gurto, war dhig. Kolkuu qabtay Abi Hurayra qabtay uu yidhi, yuu baryey, uu yidhi war waan baahnaa, caruur baa meeshan iga rafaadsan oo kanaan ahayoo caawa kadib kugu soo noqon maaye bal caawa uuni sii daa. Kolkuu caawa sii daayey yuu aroortii rasuulku yidhi maa facala asiiruka albaarixa, xalay kii aad qabatay muxuu sameeyey? Xalay inuu nin qabtay, shaydaan tuuga inuu qabtay rasuulka yaa u sheegay, waa aclaamu nubuwatihi weeye. Aroortii unbuu Abi Hurayra yidhi balkaad qabatay xalay ka war. Kolkaasuu yidhi yaa rasuulallaahi, baahi buu sheegtay, caruur buu sheegtay, wuu ii calaacashayo, waan iska sii daayey buu yidhi, dibna kuugu soo noqon maayo. Waa beenaale, wuu soo noqon doonaa buu yidhi. Habeenkii labaadna kolkaasuu soo noqday, habeenkii labaadna kolkaasuu qabtay, kolkaasuu egana calaacalay, wuu iska sii daayey. Haddana kolkaasuu aroortii dambe yidhi muxuu xalay sameeyey haddana kaad qabatay? Eegana wuu ii calaacalay, waan iska sii daayey. Waa beenaale, haddana uu kugu soo noqon doonaa. Habeenkii saddexaadna kolkaasuu soo noqday, kolkaasuu yidhi caawa ku sii dayn maayo, de waa saddex goor ah ood mar walba lahayd soo noqon maayo oo haddana aada soo noqotay uuna caawa sii dayni ma jirto. Wuxuu yidhi waxaad ka faa'iidaan kuu sheegay, caawa isii daa. Haye, kolkaad haddaad habeenkii kolkaad sii seexan aayatul kursida aqrisato, shaydaan agtaada soo mari maayo buushi. Isagiibaa issheegi wixii isaga lagaga hortegi lahaa. Kolkaasuu sii daayey. Haddana kolkaasuu aroortii yidhi bal ka waran, waxaasuu ii sheegay, waa beenaan laakiin run buu sheegay buu yidhi. Oo waa run, ninkii aayatul kursida akhrista shaydaan u soo dhowaan maayo. Beenaalanimadiisuna waa asal buu beenaalo u yahay, masaladan uu sheegayna waa masale run ah. Kolkaa Abi Hureyre sidaasuu ku yidhi rasuulku sala allahu alay waslm. Wa qaala liaswaaji, xaasaskiisiibuu ku yidhi adwalu kuna yaddan, ta idinku gacan dheer, asracu kuna waa ta ugu degdeg badan, laxaaqan soo haleelka bi aniga ayay soo haleelay. Fa kaana kadalika, sidii bay noqotay. Haweenkiisiibuu rasuulku ku yidhi gabdha yahu gabadha idinku gacan dheer yaa aniga kolkaan geeriyoodo iigu soo horeyn doonto oo iyaduna iga soo dabageeriyon doontaa. Sawday noqotay umalmasaakiin, Sawde bintu Zamca, maxaan u jeedaa Zaynab bintu Jaxshi. Waa iyada waxay ugu way gacan dheerarka. Kolkii hore waxaanu moodeynay tan muuqate kolkii dambe maxay noqotay? Waa wax bixinta. Adwalu kuna yadan, ta idinku gacan dheer. Kolkuu leeyahay ta idinku gacan dheer waa ta idinku wax bixin badan wey. Zaynab bintu Jaxshi ay noqotay, taasaa ugu soo horeyn doonta buu yidhi. Sidii bay noqotay. Wa qaala licabdillaahi bni Salaam baa wuxuu ku yidhi anta cala alislaami xataa tamuut. Cabdullaahi bnu Salaam wuxuu ku yidhi islaamnimadaasaad ku taagnaan ilaa aad ka dhimato. Waxaasoo dhan waa akhbaarta makiibaadka. Ijaabatu ducaa'ihi sala allahu calayhi wasalam, ducooyinkii rasuulku intuu ku duceeyey la aqbalay iyadana bal hadda ka waran. Weli waxaa weeye mucjizaadkiibaa socda. Wadacaa sala allahu calayhi wasalam lianasin, Anas buu u duceeyey bian yaksura maaluhu, inay xoolihiisu bataan, wa waladuhu, caruurtiisu inay bataan, wayaduula cumruhu, cumrigiisuuna u dheeraado. Fa kaana wuxuu noqday kadaalika sidaa uun. Facaasha wuxuu noolaaday fowqa 100 sanatin, 100 wax ka badan. Anas buu rasuulku u duceeyey, waa khaadimkii rasuulka. Wuxuu ugu duceeyey xoolo badan inuu Ilaahay siiyo, caruur badanna uu siiyo, cumri dheera uu siiyo.
Sidii bay noqotay oo xagga cumri dheerarkii 100 buu dhaafay Anas. Asxaabta raggii ugu dambeeyey buu ka mid ahaa. Walam yakun axadun min alansaari, ruux ansaareedi muuna ahayn akhara kii ka badan maalan xagga xoolaha minhu Anas. Xagga xoolahana wuxuu noqday ansaaroo dhan ninkii ugu xoolo badnaa. Wadafana min awlaadihi, caruurtiisa wuxuu aasay addukuur lisulbihi, weliba kuwa isagu dhalay, kuway sii dhaleen ma ahee, 120 bnan, 120 wiil, qabla quduumi alxajaaji, Xajaaj soo gelidiisa ka hor, siwa gayrihim, inta kale iska daaye. Wahadaa musaraxun bihi, kaa waxaa lagu cadeeyey fii saxiixi albukhaariyi wagayrih. Anas muxuu noqday? Xagga cumrigii 100 wuu dhaafay, xoolihiina ansaaroo dhan ninka ugu xoolo badan buu noqday. Timirtiisuu laba goor bay sanadkii dhali jirtay, kolkay timiraha kale hal sano dhalayaan. Ansaaroo dhan buu ugu xoolo badnaaday. Xagga caruurtana 120 wiil oo isaga sulbigiisa ah, kuway sii dhaleen ma aha kuwuu isagu dhalay, ee waa kuwuu isagu dhalay. 120 wiiluu isagu dhalay yuu isagoo nool aasay oo dhintay isagoo inta noole aan la aasina maxaad u malaynaysaa buu ku yidhi. Iska badaaye, 120 wiil oo uu isagu dhalay yaa isaga ka hor dhimatay, intii noolaydna iska daa. Weliba qabla quduumi lxajaaji buu yidhi, ragga kale iska badaa. Intaasiba Bukhaari iyo keyrkiiba ku sugan yihiin buu. Wadacaa sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ku duceeyey an yuciza allaahu, inuu Ilaahay ciseeyo alislaama bicumara bni alkhadaab aw biabi jahlin, faacazahu allaahu, Ilaahay baa xoojiyey bicumara radia allaahu canhu. Ducadaasina mid la aqbalay baa ahayd. Ducooyinkii rasuulka la aqbalay buu kuu tirinayaa, yuu wax kaaga sheeg sheegi. Wadacaa calaa Suraaqata bni Maalikin, Suraaqa bni Maalik rasuulku wuu habaaray. Fartadamad bihi farasuhu, deedna faraskiisiibaa la liimbaday fii jelidin, meel adag oo min alardi ah, wasaakhad qawaa'imuhaa, adimadeediibaa mukhuurtay fiihaa, ardada dhexdeeda. Fanaadaahu, deedna Suraaqa rasuulka u dhawaaqayo bilamaani, war nabadgeliya isiiya. Wasa'alahu ducaaa lahu, in loo duceeyana wuu weydiistay. Waa hijrada wakhtigeedii. Kolkii uu Suraaqa maqlay inaa 200 oo geela la bixiyey oo labadaa nin ninkii keena lagu bixiyey, isaguna uu mudutuul arkay, uu is yidhi malaha waa iyagii, raggii faraska ka daba qaatay. Dee raggii kalena indhuhuu careeyo, wuxuu yidhi waxba aanu ma arag. Faraskiibuu ka daba qaatay. Meel adag oo dhul adaga isagoo la marayuu ku soo baxay. Bilaantoodii kolkuu arkay, faraskii unbaa liimbaday, lugihii adimadii baa dhulka galay. Kolkuu faraskii liimbaday iyo halkaa ka dhawaaqay: "War hooy, wari nabadgeliyo, ii duceeyo, anna waan idin badbaadinayaaye." Waa kaad qisadiisa martay dee axaadiidta iyo siyarkaba. Taasina ka mid bay ahayd. Wadacaa licaliyin, Cali wuxuu ugu duceeyey an yudhiba allaahu canhu alxara walbarda, inuu Ilaahay qabow iyo kulaylba ka kaxeeyo, oo falam yakun muuna ahayn yajidu kii hela xara walaa bardan, kulayl iyo qabow midnaba. Cali buu rasuulku u duceeyey qabow iyo kulaylba inuu Ilaahay ka kaxeeyo. Deedna Cali kulayl iyo qabow midna muuna dareemi jirin. Wadacaa lixudayfa, Xudayfana wuu u duceeyey, Xudayfatu bnulyamaan, leylata bachii kolkuu u diray an yaatiya, inuu la yimaado bikhabari alaxzaabi, anlaa yejida berdan, inuuna qabow helin. Falam yajidhu, muuna helin, xataa rajaca, ilaa uu ka soo noqdo. Habeen qabow waa leylat laxzaab, habeenkay arrintu dabayshuna ay aada u dhacaysa, barafkuna uu aada u dhacayey. Waa kii yidhi: "War nimankii yaa inooga soo ee cidba hadli weyday, war yaa ka soo waxaad laba waalow." War Xudayfa, Xudayfa soo kacay. Xudayfa qabow rasuulkaa u duceeyey oo inuu Ilaahay qabowga kasii qaado. Kolkiiba waxaad moodaa buu yidhi inaan xamaam dhex galay, kulayl meel diirimaada wuu tegayo. Waa kii iska dhex fadhiistay dee ee warkoodii soo qaaday. Kolkuu soo noqday inbuu qabowgii dareemay Xudayfatu bnulyamaan. Wadacaa libni Cabaasin, Ibnu Cabaas rasuulku wuu u duceeyey an yufaqihahu llaahu, inuu Ilaahay fahansiiye fi diini. Fakaana kadalika, sidii bay noqotay. Rasuulku wuxuu u duceeyey Ibnu Cabaas inuu Ilaahay diinta fahansiiyo.
Sidii bay noqotay. Ibnu Cabaas xabrulumuu noqday dee tarjumaan lqur'aan. Wadacaa wuu duceeyey calaa Cutaybata bni Abilahab, Cutayba binu Abilahab, an yusalita allaahu inuu Ilaahay ku salido calayhi kalban min kilaabihi, faqatalahu lasadu, libaax baa cunay bizarqaa'i. Cutayba ninkii la odhan jiray, Cutba iyo Cutaybe iyo Muctib, saddexdaasiba ilmo Abilahab bay ahaayeen. Labadii gabdhood ee Ruqaye iyo iyaga kala qabaylana Mukarhuume, waa kii uu Abilahab yidhi fura labadaba. Dee rasuulka sala allahu calayhi wasalam intuu u yimid ayuu weliba Cutayba gabadhiina wuu furay, wejigana candhuuf buu rasuulka damca inuu kaga tufo, candhuuftii isagiibay dib ugu soo noqotay. Kolkaasuu rasuulku habaaray, wuxuu yidhi: "Allaahuma sallid calayhi kalban min kilaabik", Ilaahow ay aydaada kamida ku dir. Maalintii dambe safarunbuu galayoo xagga Shaam loo galayoo Zarqa meesha le kolkii la maray, waa meel libaax badan. Safarkii oo meel tegay unbuu libaax soociyey, libaax baa soociyey. Libaaxii kolkii soociyey unbuu ninkii la odhan jiray Cutaybe in Abilahaba meel alla meel uu galo meel lagu qaban waayey. Waar maxaa kugu dhacsan? Ragganaad dhex fadhidaa, dhinacyadaanu kaa mariye. Waar maya, Maxamed baa "Allaahuma sallid calayhi kalban min kilaabi" ka yidhi oo habaarkii baan ka baqay. Dee bahalkii intuu ayar soo socday unbuu madaxa kala jebiyey, gebigiisiiba wuu cunay. Taasaa dhacday. Waa waxyaalaha ducooyinka rasuulka ee la aqbalay. Wadacaa binusuuli lmadari xiina sa'aluuhu daalika. Kolkay abaari dhacday, waa kii Madiine isagoo mimbarka khudbaynaya intuu nin soo galay reer baadiyihii, "Yaa Rasuulallaahi, dadkii wuu baaba'ay," buu yidhi, "ee Ilaahay bari." Cirkana xabad daruurihiba mayna saarayn, meel yarunbaa bahal yaroo inta gaashaanka leeg, daruurtii way soo fiday uuna roobkii kolkiiba wuu bilaabmayba. Toddobaadkii oo dhan buu socday ilaa jumcadii dambe haddana ay yidhaahdaan iminkana roob baa dadkii baabiiyee, noo ducee. Taasina way dhacday. Dacaa wuu duceeye binusuulilmadari, roobka soo digidiisa, xiina sa'aluuhu daalika, kolkay arrintaa weydiisteen, liquxuudi lmadari, roobka abaarnimadiisa, abaarta dadka haysata darteed. Walam yakun fi samaa'i, cirkana mayna ahayn, qasacatun, gabbal yari mayna ku sugnayn. Fahaara saxaabun, daruur baa soo kacay, amhaalujibaali, buuraha oo kale ah. Wamudiruu, waa la madareeyey, ila aljumcati alukhraa, tan iyo jumcadii kale, xataa sa'aluuhu, ilaa ay haddana ka weydiistaan, an yadcuwa, inuu duceeyo, birafcihi. Fadacaa, wuu duceeyo, fartafaca, roobkii wuu qaaday. Wakharajuu, way socdeen, yamshuuna, iyagoo soconaya, fi shamsi, cadceed. Wixii wuu kala qaaday. Wadacaa liabi Talxatu, u duceeye, walimra'atihi Ummi Sulaymin, Abi Dalxa iyo islaantiisii Umu Sulaym, an yubaarika allaahu, inuu Ilaahay barakeeyo, lahumaa fii leylatihimaa. Fakaana kadalika, sidii buu noqday oo faxamilad, way uuraysatay oo fawalada Cabdallaahi bay dhashay oo fakaana min awlaadihi, awlaadi Cabdullaahi waxaa ka mid a tiscatun, sagaal, kulluhum culamaau, oo sagaal kuba wada culamo ah. Ninkii la odhan jiray Abi Dalxa iyo islaantiisii Umu Sulaym waa kii wiil yari isagoo ka xanuunsanaya ay wiilkii intuu dhintay oy wiilkii aayar hagaajisay oo meel dhigtay oo casho fiican samaysay oo aqalkii si fiican usii gogoshay ayuu Abi Dalxa kolkuu soo galay buu yidhi: "Bal hadda wiilkii ka waran?" Waa goortuu u xasiloonaabay tidhi. Wuxuu mooday wiilkii inuu bogsadayba. Ayar bay cashadii siisay, ilaa gogasheediina way diyaarisay, carafkiina way isku wada diyaarisay wixii. Isla habeenkiiba la kulan. Waa berigii unbuu isleeyahay reerkiisiina oo caawa nabad iskaga joogay, oo waa berigii kolkuu salaadii u bax yidhi unbay tidhi wiilkii aaskiisii u sheegtay, oy tidhi wiilkii hala soo aas na kani kugu dhacyo, kani kugu dhacyo, ma kolkaan wax walba sameeye ba adeega wiilkaygii intaadii qarisay sidaa ileedahay. Kolkuwaasuu rasuulka u sheegay, yidhi arrintaasaa xalay qabsatay, waxaa laga yaabaa buu yidhi in habeenkaa Ilaahay idiin barakeeyo kulankaa isaga ah. Habeenkiiba way uuraysatay, wiil Cabdullaahi la yidhaahday dhasho, Cabdullaahi loo bixiyey. Wiilkii sagaal uu dhalay oo culamo ah yaa waa sagaal xufaada, waa kii xadiidka aad ku arkaysaye. Ducadaana sidaasuu Ilaahay u aqbalay. Wadacaa liummi Abi Hurayra, Abi Hureyre hooyadiina rasuulku wuu u duceeyey radia allaahu canhu, bilhidaayati buu ugu duceeyey. Fadahaba Abu Hurayrata, wuu tegayo, fawajadahaa, wuxuu arkay, takhtasilu, iyadoo maydha, waqad aslama. Abi Hureyre hooyadii intuu islaamnimada ku kari waayey yuu yidhi: "Yaa Rasuulallaahi, bal hooyaday u ducee." Kolkaasuu Ilaahay oo Abi Hureyre hooyadii hanuuni. Kolkuu saa uga noqdayba rasuulka, waa islaantii oo intay islaantay oy maydhanayso, aqalkii ku maydhanayso unbuuba u galay. Abi Hureyre hooyadii waka iyaduna sidii bay ku islaantay. Wadacaa liummi Qaysin binti Mixsan, Umu Qays bintu Mixsanna, ukhti Cukaashata bni Mixsan, Cukaasho sabaqaka bihaa Cukaashatu, ninkii leeyay Cukaashatu bni Mixsanna waa walaashii. Biduulil cumri buu ugu duceeyo. Falaa naclamu, ma ogin buu yidhi, imra'atan haweene cumirad la cumri siiye maa cumirad inta gabadha la cumri siiyey. Wuxuu yidhi wax gabadha oo da'day gaadhay gabadhaa Umu Qays bintu Muxsanihi wax da'deeda gaadhay oon garanaynaaba ma jirto. Yuu Imaam Nawawi rawaahu waxaa wariyey Annasaiyu fii abwaabi ghaslilmeyiti buu ku wariyey. Waramal kufaara, gaaladiibuu tuuray, yowma Xunaynin biqabdatin, cantoobo, min turaabin, camuuda. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Shaahat ilwujuuhu." Fahazamahum Allahu tacaala, Ilaahay baa jebiyo. Wamtala'ad acyunuhum, indhahoodiibaa buuxsantay, turaaban, Camuud ka buuxsantay. Maalintii Xunayn intuu Camuud cantooba a qaaday uu ku saydhay buu shaahat ilwujuuhu yidhi. Ilaahay baa jebiyeyoo indhahan bay camuuddii uga buuxsantay. Tii kalena waa tii dhacday dee, Bederna way dhacday. Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa. Wakharaja, wuu baxay, calaa mi'atin min Quraysh, 100 wiil oo Quraysh, yantadiruunahu, sugaya, liyafcaluu bihi makruuhan, si ay waxun ugu sameeyaan. Fawadaca turaaba, Camuud buu ku shubay, calaa ru'uusihim, madaxyadooda. Wamadaa, wuu tegayo, walam yarowhu, mayna arkin. Waa hijradii tanina, habeenkii hijrada gurigiisii kolkii laysku xeerxeeray ee layidhi kolkuu soo baxay aan ku kulmino, maxaa dhacay? Intuu soo baxay Camuud cantoobtay buu madaxa kaga shushubay nimankii. Jacalna min bayni aydihim saddan wamin khalfihim saddan faaqshaynahum fahum laa. Suuratu Yaasiin buu ku dul aqriyay intaa ilaa halkaa. Deedna intuu madaxa camudi kaga shushubay buu isagoo ayna arkin iska dhaafay. Goor dambe unbay soo baraarug: "An waxaa meesha ka qabanaysaa dee Maxamed baan ku war Maxamedkiin dhacyo meesha waxba kuma haysaane waka." Deedna waa taas. Waxyaalahaasoo dhani waxaa weeye aclaamu nubuwatihi weeye sala allahu calayhi wasalam, astaamaha nabinimadiisa caddayn iyo mucjizooyinka iyo khawaariqda dhacday ayay ka mid yihiin. Faslun fii dawaabihi wa silaaxihi. Wallahu aclam.